Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Caafimaad Channel. Insha Allah waxaa iiga barateen inaan ka hadla barnaamijyo caafimaad oo midba midka ka dambeeyahay ka xiiso badan yahay. Waxaan horey usoo qaatay barnaamijyo kala duwan. Insha Allah haddaa igu cusub tahay, barnaamijyadii hore soo booqo. Haddaad horey iila socotay, waa mahadsan tahay. Subscribe-ka saara, gambaleelkan on ka dhigo si uu kugu soo dhaco video walboo soo geliyo. Insha Allah ood uga faa'iideysato. Kanalkeena Caafimaad Channel waxaan soo geliyaa cashiro ku saabsan caafimaadka, hadday ahaan lahayd faa'iidooyinka laga helo qudaarta, cudurrada daawooyinkooda iyo waxyaalo badan, dhammaan waxyaalaha ku saabsan caafimaadka. Insha Allah kuwo badanna waan kasoo hadlay, kuwo badanna way soo socdaan. Insha Allah barnaamijyadeena taxane ayay noo ahaan doontaa. Haddaba maanta diiradda maxaa noo saaran? Sidaad ciwaanka kusoo aragteenba, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo faa'iidooyinka laga helo karootada. Karootada oon ognahay wadankeena qani inuu ka yahay oo aad looga helo, faa'iidooyinka caafimaad ayaan ka hadli doonaa. Karootada waxay ka mid tahay cuntooyinka ugu muhiimsan uguna caafimaadka badan. Waxaa ku jira curiyaal aad u sarreeya waxtarkooda. Sidoo kale waxaa ku jira maadooyin aad muhiim ugu ah jirka sida fitamiino iyo macdano. Waxay leedahay faa'iidooyin dhowr ah, waxaana ugu muhiimsan. Faa'iidada koowaad, karootada waxay u wanaagsan tahay aragga ama indhaha. Karootada waxay xoojisaa aragga, waxayna wanaajisaa aragga. Sidoo kale waxaa ku jira maado la dhaho fitamiin A, kaasoo u wanaagsan isha ama indhaha. Faa'iidada labaad ee karootada, karootada iyo beerka. Karootada waxay ka shaqeysaa inay beerka ka ilaaliso waxyaalaha sunta ah oo ka dhasha maadooyinka kiimikaalka ah, kuwaasoo inta badan laga helo deegaanka ama cimilada. Waxayna kaalin weyn ka qaadataa inay jirka ka nadiifiso waxyaalaha sunta ah oo laga helo deegaanka. Faa'iidada saddexaad, karootada waxay xoojisaa inuu jirka iska difaaco ama uu ka hortago cudurrada. Haddaba baaritaano la sameeyey waxay muujinayaan in karootada laga dhex helo maado la dhaho albuli stalin, taasoo u diida unugyada jirka inuu ku dhaco kansar ama uu ku dhex karo unugyada jirka. Karootada waxay ka hortagtaa cudurrada, khaasatan cudurrada kansarka. Faa'iidada afaraad, karootada waxay la dagaalantaa cudurrada ku dhaca wadnaha iyo xididada jirka ama tiiftaafyada. Karootada waa daawo, waxaana lagu daaweeyaa dadka qaba cudurrada dhiig karka iyo kuwa ku dhaco cudurrada wadnaha. Sidoo kale waxay yareysaa kolestaroolka ama xinjirowga dhiigga, waxayna yareysaa cudurrada wadnaha inuu keeno istaago. Cudurrada wadnaha istaaga ayay daawo u tahay, ama dadka uu wadnaha istaagay cudurrada keena ayay daaweysaa. Faa'iidada shanaad, karootada waxay caafimaad u tahay afka, waxayna afka ka ilaalisaa inuu ciridka uu jirado. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa nadiifinta ilkaha. Afka aad ay ugu wanaagsan tahay dadka ciridka ka jiran, dadka ilkahoodu madmadowga noqdeen, dadka afka ka uray, aad ay ugu wanaagsan tahay karootada. Faa'iidada lixaad, karootada waxay caafimaad u tahay maqaarka jirka, iyadoo la eegayo maadooyinka fitamiinka A ee ku jiro, ayna la dagaalanto aashitada, waxayna maqaarka jirka ka caawisaa inay ka difaacdo fallaaraha qorraxda, kuwaas oo jirka kusoo dhaca. Haddaba karootada waxay jirka ka dhigtaa jir qurux badan. Dadka inay rabaan, dadka jecel inay iscadeeyaan si dabiici ah, karootada ha isticmaalaan. Maqaarka waxay ka dhigtaa mid aad u dhalaalayo, aadna u qurux badan. Karootada faa'iidadeeda maaha wax lasoo koobi karo oo hal iyo laba inta laga sheega la dhihi karo intaana faa'iidaa laga helaa. Faa'iidooyin badan ayaa laga helaa karootada. Faa'iidada ugu muhiimsan waxay tahay in ay ka hortagto indho la'aanta ama dadka indhaha ka xanuunsan, ama inay aragga kor u qaado. Marka qaabkee loo isticmaali karaa karootada? Waxaa loo isticmaali karaa qaabab badan. Waxaad sameyn kartaa cuntada inaad ku darsato ama inaad shiidato keligeed oo cabitaan ka dhigato oo cabto. Uma baahna marka cabitaan laga dhiganayo in sokor lagu daro, sababtoo ah ayada ayaa macaan. Sokorta wax faa'iido lama laha aan ahayn cudur in laga qaado. Marka keligeed intaad shiidato ayadoo seeke inaad cabto. Waxaa kaleeto sameyn kartaa inaad cuntada ku darsato. Qaabkaa rabtid ayaa u isticmaali kartaa. Haddaa rabtid waa karsan kartaa keligeed. Yacni qofka qaabkuu rabo u isticmaali karaa. Waxayna wanaagsan tahay markaan la karin oo dabiici ay tahay ayay faa'iido badan tahay karootada. Insha Allah waa qaabka ugu wanaagsanna waa in la shiito, la cabo.
Ama ayadoo caadigeeda inta la nadiifsada la cuno. Insha Allah walaalaha qaaliga, ka bogasho wacan kana faa'iideysta insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.